Ayaanu tagnay. 34 qof oo xul ah oo khaasa oo Gaadsan ka kooban ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka nabadgelyada la kulantay. Warbixinta aad u baahantihiin waa taa. Markii dhabta laga hadlo, si sharaf la ayaa iyo noola kulmeen. Runtii dhibaatadii Gaadsan ku jirtay ama uu ka fikirayay ama uu fikirayay ee haysatay 50 sano inta ugu soo dambaysay ama 30 sano kilalku u dhismay, si dhaba ayaa looga hadlay. Noocay doontaba ha noqotee, matalaadda dawladda hadday tahay, culayska gobollada iyo degmooyinka inugu saaran hadduu yahay, arrinta yacni dawladda aanan waxba ku lahayn, markaan u dhigdhignay ilaa heer madaxweyne waa laga qiirooday arrintaa. Si dhaba ayaa loo qaatay. Wax hadda gacanta yacni hawl laga bixiye way jirtaa oo jawaab durba la bixiyey, haba yaraato. Inta waaweyn iyo inta yarba way ballan qaadeen. Haddii council loo baahdo, haddii degmi iyo gobol loo baahdo, processka markii soo galo waxaa laysla qaatay in Gaadsan laga xuso lagana sharfo. Aad baana arrintaa ugu qanacnay. Laakiin dardaarankiina la siiyey muxuu ahaa? Waxa weeye Gaadsan waa qaran. Madaxweynuhu ereyada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, nabadgeliya ilaaliya. Saddexdaa qodob markii lagu celiyey ayaa wixii kale laga hadlay. Gaadsanow, rag iyo dumar waa ismaqlaynaa. Dulmigan maanta inugu dhacay een wax ku weynay waa dhexdeenna. Haddaynu innagu toosannahnay, dhibkan inuguma dhaceen. Innagu iskuma roonin, deriskana ooma roonin. Deriska waan ka cabanaynaa, innagiina isnama nabadgelina. Jaceyl iyo wanaagna waxaa inoogu filan. Wanaag waxaad noo qabtaan waa taad qoraxda.
Kheyre, waxaad daawanaysaan waa beesha Gaadsan oo markaasi la kulantay Mustafa Cagjar. Waxay ka wada hadleen dhibaatadii dhex martay iyo colaadii iyo dhibaatadii ay u diyaar garoobayeen muddooyinka lasoo dhaafay ayaa laga qanciyey. Mustafa Cagjar waxaan leenahay hambalyo, arrin wanaagsan ayuu sameeyey. Weliba deegaano kale iyo dad kale iyo qabiilaad kale wax tabanayo ayaa iyagana laga shaqeyn doonaa in lala heshiiyo ama wixii markaasi ay tabanayeen laga qanciyo. Waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaal culus oo ka socday xalay ilaa iyo maanta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dagaal aad u culus galay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay buuraha Calmiskaad, ciidamada Puntland oo u hartay keliya 10 kilomitr, guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada Puntland. 330 kilomitr ay cagta mariyeen, keliya waxaa u hara waa 10 kilomitr, iyadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa hubka dhigistii ciidamada Garxajis iyo nimanka la yihahdo Somaliland, gaar ahaan SSB, waa nimankii G36 la baxay ee Habar Jeclo iyo nimankii G36 la baxay ee Garxajis iyo nimankii kale SSB la baxay ee Habar Jeclo ayaa dood ka taagan tahay, iyadoo muran weyn Ceerigaaba oo ka taagan yahay. Arrintaas noo soo qaadan doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan ku hormarno, Mustafa Cagjar waa taa idiin sheegna maalmihii lasoo dhaafay inuu la kulmay beelaha Soomaaliyeed ee wax ka tabaneen. Beelaha ugu daran ayay ka mid ahayd beesha Dir, gaar ahaan Gaadsan, waxayna u tageen Mustafa Cagjar. Ilaa iyo intaasoo oday nabadoonaha 30 iyo dhowr ah ayaa u tagtay Mustafa Cagjar. Waxay sheegeen inay ka tabanayaan dhulboob muddo 30 sano ka badan. Waxay sheegeen inay ka tabanayaan cadaalad darro xagga xilalka ah. Waxay sheegeen in rag fara badan oo markaas laga dhibaateeyey inay jiraan, dhulkoodina in la qaatay. Dhammaan arrimihii waa laga soo qanciyey. Mustafa Cagjarna wuxuu yidhahday xilalkana idinka ayaa ishortaagan oo dhibka isku haya. Si marka loo fiiriyo, dadka idinka idinku matala ayaa idin hortaagan in xilalkaas aad heshaan ama inaad matalaad heshaan. Uu ka qanciyey. Wuxuu kaloo ka qanciyey arrinta dhulboobkan. Wuxuu yidhi cid idin imaan karto dhulkiina idinku soo xadgudbi kartana ma jirto, oo Mustafa Cagjar ayaa ballan qaaday. Taasna way ka qanceen. Wuxuu kaloo sheegay in hogaanka nabad idinka dhexdiina xataa inaad is haysataan oo Gaadsan ahaan aadan heshiis ahayn oo marmarka qaar idinka aad isku dhacdaan. Marka wuxuu yidhi hogaanka waxaa mar walba muhiim u ah in nabadgelyada laga shaqeeyo, fidnada la iska daayo. Haddana maanta hogaanka nabadgelyada nin beesha Dira ayaa loo dhiibay, waad la hadli kartaan. Wixii hogaan nabadgelyo ama dhibaato ka imaadana ninkaasaad kula xisaabtamaysaan. Laakiin arrinta kale ee xilalka iyo dhulboobka, wuxuu yidhi cid idin imaan kartana ma jirto, dhulkiina looma soo dhowaan karo. Idinkuna wuxuu yidhi isku tashada, go-aan gaara oo iska daaya fitnada iyo dagaalka, amnigana hala sugo. Waxaa dhahay saddex jeer oo nagu soo celiyey, amniga waa inaad sugtaan. Arrintaasna ku qanacnay dheheen. Marka beesha Gaadsan waa la qanciyey. Meeshii Dixriley iyo Washaaqo iyo gobolka Afdheer wixii ay ka wadeen saasay ku dhamaatay. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Mustafa Cagjar waa loo baahan yahay cidaha Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed inuu qanciyo. Waa arrin markaasi wanaagsan oo amnigana laga wada qayb qaato. Arrinta marka halkaas kusoo dhamaatay, kusoo gabagabowday, waqti kale ayaa la ballamay in lasii dhammaystiro arrimaha yar oo haro. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dagaalkii ka socday Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Cadaan Gurey meel la yirahdo ayuu dagaal culus ka dhacay iyo deegaano kaloo fara badan.
Waxaa la arkaya ciidamada markaasi macusleyda oo ceersanaya macal dhalinyaradii magaalada joogtay oo nimanka ceersanaya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, dagaaladii halkaasi way sii weynaadeen. Haraambey in lagu qaado amaleysaa nimankii. Ceel Baraf waxaa isugu tagay ciidamada ugu tira badnaa, ayagana halkaas dagaal ku galaya. Waxaa kasii daran meeshan Cadaan Guray la yidhaahdo iyo Cadaan Lixay, ayagana dagaala ka dhacay oo xalay 10 saac habeenimo ilaa iyo maanta dagaalka weli wuu socdaa. Ciidamada dowladdana waxay sheegeen inay horumar weyn ka gaareen halkaasi, dagaalkaasna uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga xoreeyo. Marka dadka waxay isweydiinayaan dagaaladan maxaa soo kordhiyey nimankan oo usoo kaceen. Dadka waxay leeyihiin ciidamada Masar ayaa la keeni raba halkaasi, waxaa marka ka hortagaysa Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo rabaan inay fashiliyaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa jirta howlo kale oo socdo oo markaasi la doonayo in lagu fashiliyo ama lagu afgambiyo ama maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya lagu jahawareeriyo. Taasna waxaa dowladda shay ayada naftigeeda ka dambeeya laleeyahay. Waxaa kaloo leeyahay xoogaa dowladda guluf colaadeed ee waday oo ay doonaysa in dhulkaas ku xoreyso, ayadana nimankan waxay ku fikireen inay ka hortagaan. Taasna dadaa soo qaadanaya ayadana waxay kasoo kor halkan ay kusoo gudbi doonaa. Diyaaradda maanta dhacday ayaa jirto helicopter ah oo ku dhacday dhanka iyo Jubbooyinka, la sheegay inay saanad military u waday maxaa la yidhahdaa nimanka lagu magacaabo ururka AS. Inkastoo raggii waday ka badbaadeen, laakiin hubkeedii diyaaradda isla basbeeneen. Saddex nin oo saarneedna, bayloodkii iyo laba nin oo kalena way ka baxsadeen. Marka waxaa la sheegay diyaaraddaasi in wadamada dariska laga leeyahay, waddankay tahay si toos ayaan usoo ogaan doonaa insha Allah. Dhan kale haddaan aadno buraha Calmiska, ciidamada Puntland nimanka ku kala baxeen. Nimankii waqti laysaga luminay la dhahayo warkaalaha laisku soo baxo hala soo galo, waqti maa siininba, lacagtay cagta u saareen. Ugu dambeyntii hadda maxaa u hartay? 10 kilomitr keliya. Kala orodka nimanka ku dhacay waxaa lagu leeyahay waxay u gudbeenba Somaliland iyo meelahaasay galeen. Somaliland haddana dhaqaaq bilowda, xaaladda ku adkaatay oo la war nimankii aan ugu socdeen ajaanibta iska tarxiilna, Oromadan iyo waxaan baktigoos ku dhex gambanayeen. Marka oo cimaamaduubow kulli waa laga kiciyay meesha. 10 kilomitr hadda ku jiraan. 10kaas kilomitr maxay qaadan kartaa? 3 maalin ma qaadanayso. Maanta oo waxaan dhahay Talaado ah, Arbaco, Khamiis waxaa sugi doonaa war farxad leh 10kaas kilomitr in lagu kala baxay, haddaanba ka hor lagu kala bixinba. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland hambalyo, guusha aad gaarteen waa mid taariikha, waa mid sharaf usoo jiiday Soomaaliya dhan, waa mid sharaf usoo jiiday dadkiina iyo deegaankiina. Waxaan leeyahay marka arrintaasi waad ka wacdareyseen waana ka shaafiseen ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaa kaloo jirto dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, ciidamada G36 iyo SSB ayaa laysku haystaa hubka dhigistooda. Keliya ciidamo aan 200 gaarayna ayaa hubka laga dhigay, kadibna loo diray tababar 3 bilooda. Laakiin ciidamo kaleo 1000 ka badan ayaa jiro oo diyaarsan oo markaa ayaguna dhahaya anagu ma doonin hubka inaan dhigno, hubkeena ku dagaalamayna, SSC aan isaga celinayna. Waxyaaba tira badan ay sheegayaan. Ayadana waa laisku haystaa, arrintaas weli way taagan tahay. Ayadana sida hubka loogu dhigo ayaan markaasi soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Wixii xooga barnaamijyahaas oo dhan kasoo kor halkana ku daawo doontaan. Liketa iyo subscribe-ta iyo sharetaba waa dhankiina, waana mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.